Walaal, waan dhowahay, qurxey.
Magacaa?
Farxaan Xuseen baa leedaa.
Waxaan ku weydiinayaa, Mukosi Muuse Bixin mar labaad dib u soo noqonayo?
Muuse Biixi mar labaad buu soo noqonayaa, waa la dooranayaa, waa loogu ridayaa. Sababtu tahay baan kuu sheegayaa. Bowdada raggii iga jabshay iyo boqonka guudkiisa, buurtaba raggii koray markay dhacaysay baaruuddu, Bootaan raggii iga wanjalay, Bootaan raggii iga wanjalay lama bahoobeen. Biixi doorta reer Burcay maalint, Biixi doorta reer Burcay maalintii la beretamo.
Gabayga ayaale.
Anigaa dee sameeyeyba, iminkaa baan sameeyey intaa afarta haa. Waxaan kaloo qoladan dee aynu Waddani waxaan leeyahay, maalintii aynu u baahnayn ee Siilaanyo wadnay, heestii waxaan qaadayaa ee bahalkii uu qaadi jiray, daambari adooyaal cirkodoola koonkoday, adnaa urta dabarli hadday kaaga daateen labadaadii aardilay, dusha waxaad ka raratona kulay tahay dameerhayn, reerkii kaa dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dari ku haysaad dadka kala ogaata. Maalintii Siilaanyo aan waday Habar Yoonis baan baahidayda ula tego, waynu garanaynaa dee. Waxay iigu jawaabtay, Habar Jecloy waali waanu idinku ogaya, doqonnimo meel ku darsanteen. Maalintaa waxay qaatay Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Markaa waxaan leeyahay dee maalintay qaateen waan garanayaa, maantana waan ugu celinayaa, abaalkay mudan yihiin. Waana Kulmiyo gobolka Togdheer, aad baana ugu hambalyaynaya.
Dhaweynaya adeer. Magacaa?
Xabsi baa la yidhaha.
Waxaan ku weydiinayaa, ma u malaynaysa inuu madaxweyne Muuse Biixi mar labaad ku guursi doono jagada madaxtooynimo?
Muuse Biixi haa.
Ma u malaynaysa mar labaad inuu kusoo baxay doorashada?
Muuse Biixi doorashadiisa miyaa?
Kusoo baxay ay kula tahaa?
Wallaahi markii hore kuma qanacsanin, laakiin awena waaba isaga dooran lahaa, waa iska dooranaya.
Codkaaga ayaad siinaysaa?
Codka waxaan siinayaa kii dee dalka iyo dadka wax xurtanaya siinayaa.
Keebaad siinaysaa?
Dee waxaan siinayaa haddaan doono, waxaan siinayaa bahalkii Ciraan siinaya taageersan.
Cirkaa taageersan?
Haa.
Siinaysaa?
Haa.
Haye, waad mahadsan tahaa. Dhaweynaya adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxa la Cabdullaahi Shaac Yuusuf.
Waxaan ku weydiinayaa, Mukosi Muuse Bixi inuu mar labaad kusoo bixi doono madaxtooyada?
Waxaan ku weydiinaya, adigu warbaahinta haddaad tihiin, wararka waana qaadan, mana baahaysaanba.
Miyo, waan baahinaaye.
Ma baahisaan.
Adigu yaa taageersan tahay Mukosi Muuse Bixi soo noqonaya?
Horta baahi ma baawalan qaas aad baahayso? Yaa.
Haa, waan soo.
Marka hore waxa weeyaan, waddanka waxaa ku nool wax la internal enemy wax la yidhaahdo, cadowga gudaha ku nool waddanka. 80% waxaa leeyahay horta Kulmiye. Su-aasha hadda kaa jawaabo, anigu guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha waxaan u codaynaya Kulmiye. Sababta waa labada nin oo qura ee waddanka lagu aamini karo ee u soo halgamay ee mujaahidiinta ee dhiiggooda iyo naftooda u soo horay weeyaan. Qoladan Waddani waddanka dee may maal gashan, wax abaalala kuma leh gebigoodaba, labadaba midna. Midna qaxoonti Yurub ka yimi, waa Ciro. Midna kuraas bilaashoos ka helo baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo urur loo xisbi loo ugu guulaystay, waxaas uu helay. Midna wuxuu kursiga madaxweynaha inuu ciyaar lagu fulin moodo, waa la iibsadaa waddanka. Talabaad, mar labaad waddanidan ay sheeganayaan mabda' loo raaco procedure qoranba ma leh. Dadka uma sheegaan waxaasaanu aaminsannahay. Sida Kulmiye wuxuu aaminsan yahay qodobka koowaad dastuurka qaranka, gooni istaagga Soomaaliya waa muqadas ayuu aaminsan yahay, dadkuna ku raaca, kalsoonidana ku siiyey, iminkana lagu dooranaya, horena loogu doorta. Ninka maanta Waddani daba socdow, cid kastaba ahaado, walaalkeena ha noqdee, waa nin dameer caana ka maalaya waan u arkaa, ama waa nin cadowga taageersan. Inay cadowga taageersan yihiin waxaan ku caddaynaya doorashadii saarka ahayd ururada markii la furay, waxaa soo baxay laba urur siyaasadeed aad u xoog badan reer Soola. Labada nin horjoogayaasha ugu sarreeya waxay tageen Ceerigaabo, halkaasay isbareen, 9 habeen bay joogeen, garaadaday kula kulmeen. Iyagaa dalbaday, annagaa caddaynayna, iyagaa dalbaday. Hadda halkaygaa eego, iyagaa dalbaday. Waxay kula ballameen in labada urur ee reer Sool laga reebo, iyaguna ay ciidamada qaranka ay ka saarayaan. Maanta Sool way ku guulaysatay inay ciidamada ka baxaan, iyaguna ku guulaysteen labadii urur laga reebo ciidamada qaranka. Doorashada ururada ka hor reer Sool way jeclaayeen, way la shaqaynayeen. Waa kuwii Buucana iyo Saxdheer ereeriyey Khaatumo fiirkooda. Maanta mar qura waa kii yidhi ha naga baxeen ciidamada qaranka.
Waxaa la isweydiiyaa maxaa sababay ciidanka qaranku inuu ka soo baxo Sool? Gooja Cadde maanta uu ku jabay ciidanku ee laga soo saaray. Muu jabin, ka hor buu jabay ciidanku. Siyaasad baana lagu jabiyey. Waddani baa jebisay. Annagaa ku caddaynayna. Haddii maxkamad la hortaagayna annagaa ku caddaynayna. Ma garat? Labada horjooga ugu sarreeya lagala xisaabtamaya waddanka iyo ciidanka jabkooda. In badan waxaa ka maqlayay bulshada. Ciidanka qaranka Muuse Biixi Kahin baa jabiyey. 4 bilood ka hor baa ciidanka qaranku jabay Gooja Cadde. Waa ka baxa.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Mukhtaar Muuse.
Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay Muuse Biixi inuu mar labaad ku guuleysanayo doorashada?
Maya, ilama aha inuu ku guulaysanayo, sababtoo ah 7 sano uu haysto dalka isbeddel baa looga baahan yahay, wax beddelaa loo baahan yahay. Wax isbeddel la yidhaahdo ayaanu annagu u baahannahay. Ma doonayna annagu wax dictatoriyo iska fadhiya. Dee waa sidaa weeye, waa isbeddel baan u Aniga codkayga waxaan siinayaa xisbiga isbeddel doonka ee Waddani.
Codkaaga siinaysaa
Haa, Waddani baan taageersanaya anigu.
Hayo, mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.